تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Waa habeenka isbitaalka dadweynaha ee Martini. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqaatiir iyo xubno ka socday bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu soo bandhigayay waxqabadka 4ta sano ee isbitaalka Martini.
Isbitaalka Martini wuxuu ku asteysnay 102da sano ee lasoo dhaafay isbitaal bixiya daryeelada aasaasiga ah, heerka labaad iyo kuwa takhasusiga ah, u adeega bulshada.
Sidoo kale waxaa lagu daahfuray munaasabadda hanaanka casriga ah ee xogta iyo ololaha kobcinta daryeel bixinta caafimaad ee isbitaalka Martini. Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay oo ku soo dhaweeyey madaxdii kasoo qayb gashay agaasimaha guud ee isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin.
Waxaan rabaa inaan wujuudkiina macnaha weyn noo sameynayo aan idinkaga mahad celiyo. Waxaan jeclaan inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir inoo imaado. Miscommunication dhacay ka yar, waan isla hadalnay, wuu naga cudur daartay, la jirkiisa iyo la jooggiisana waxaa waaye wuu noo mubaarakiyey isigii agaasinkiisa caafimaadka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan si kal ilaaba ugu mahad celiyo wasiirada heer federaal ee nala joogo, oo wasiirkayga iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka ugu horeeyo. Wasiirka waxbarashada ha iska raalli ahaado haddii aan mar kasta ku ridno war macallimiinta wax loo helay. Wasiir, macallimiintiina wax u heshay waa ku ammaanan tahay. Codkaaga codka wasiir Cali Xaaji ku biiri waayo keliya, waxaa lahay garabkaaga ku biiri waayo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda waa joogaan iyo senatarkii mar walbana soo booqdo, Senator Dufle, aad ayaa runtii ugu mahad celinayaa. Maxaa la lahaa Ambassador Gelle, asigana runtii dadka isleeyahay si u dhow ay uga warqabaa Martiini waaye. Marka maqaamka dadka dowladda ku jiro ay ku sharifeen munaasabadan, waxaa raba aad iyo aad buu macno inoogu sameynayaa. Waxaan rajeynayaa inuu natiijo inoo dhalo insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha, dhaqaatiirtii iyo xubnihii ka socday bulshada rayidka ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo hambaliyey isbitaal Martini, islamarkaana ku ammaanay howlaha nafhurnimada ee bulshada u hayo, maadaama uu usoo dhabar adeegay xaalado adag oo ay bulshada Soomaaliyeed wajahday, islamarkaana uu bixiyo adeeg caafimaad oo bilaasha.
Isbitaalkan taariikhdiisa waa la ogyahay. Intii reer magaalka ahayd waa mid ku dhashay iyo mid wax ku dhalay. Intii duurka ku dhalato anoo kalaana xogogaal baanu ahay. Marka isbitaalkaanu taariikhdaasuu leeyahay. Runtii shaqada joogtada oo tirada badan uu hayo waxaa aada loogu xusuustaa cudurkii dilaaga ah markuu yimid hal ay ku jireen iyo waxqabadkii baa aada loogu xusuustaa. Tallaabo kasta oo kobcinta caafimaadka iyo horumarinta leh waa mid ina ku aadan oo runtii muhiim inoo ah.
Aqoon-yahankii baa tihiine, baahiyihiina soo isbitaallada soo bandhiga. Taas waa qodob. Annaguna mooshin baan geenaynaa, annagaa nagale inaan meel marna, annagaa mas-uulka ah inaan wasiirka san ka gelino oo xukuumadda geyno oo golaha wasiirada aan geyno, annagaa mas-uulka, annagaana keenayna.
Runtii isbitaalka suu sheegay Maki Xaaji Banaadir waa qeeldhaantiisaan meesha ka maqalnay. Waxaan rabnay maanta inaan u celebrate gareyno horumar uu gaaray, laakiin waxaa noo soo baxday dayac aan dayacnay isbitaalka xukuumad ahaan, bulsho ahaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee halkan fadhiya.
Runtii hay-adaha muxsiniinta ah iyo ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey ee Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay cisbitaalka, Cisbitaal Martini iyo Cisbitaal Banaadir iyo cisbitaalada babikada ah, in ay runtii yani sadaqadaas jaariyadda ay yani ugu deeqaan, maxaa yeele waa adduunye iyo aakhiro, yani waa ay wax weyn ka taraysaa.
Isbitaalka iyo maamulkiisa waxaan ka doonaynaa dadka tirada badan ee mutadawiciinta ah, ee gaar ahaan kuwa meesha ku tababarto iyo kuwa dhakhaatiirta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradkaba, guddiga sare ee isbitaalka loo sameeyey inay ka shaqeeyaan sida ay isbitaalka howshiisa ay ugu istaagi lahaayeen.
Intaasi kadib munaasabadda oo lagu soo bandhigay baahiyaha ka jira isbitaal Martini, Iyo sida uu ugu baahan yahay in la garab istaago. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay miisaaniyadda u kordhiso wasaaradda caafimaadka si loo helo isbitaallo bixiya adeegyo bilaash ah oo dadweynuhu ka faa'iidaan.
Waxaan markii isla go'aansanay, waa uu fadhiyaa, bal horta waxa ugu yar oo laga qaban karo dhakhaatiirta qaarkeed hosbitaallada, labada hosbitaal, Banaadir iyo Martini iyo wasaaradda caafimaadka, wixii laga qaban karo in laga qabto. Markaa horta waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, koronto dambe oo idinka go'aysa caawa laga bilaabo ma jirto hadduu Ilaahay. Beekana halkaan waxaan ka faraynaa inay korontada usoo dayso hosbitaalka, mar dambena aanay ka xirin. Miisaaniyadda sanadka 2024 la diyaarinayo dabayaaqadiisa oo hadda aan gacanta ku hayno, waxaa shuruud u ah inaan maaragtay caafimaadka lacag ugu darno in VAT-ka aad bixisaan, dadka shacabka aad nala bixisaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji. Doctoorka ayaa ku dheeraaday hambalyeynta iyo dhiirigelinta dhakhaatiirta isbitaalka Martini, isagoo sidoo kale ka sheekeeyey dhacdooyinka ku xeeran isbitaalka oo bixiya adeegyo caafimaad oo bilaasha, caqabadaha uu wajahayo iyo fursadaha horyaala.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee u dhowr adeega inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isbitaallada ee dadweynaha ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa caawa maanta aan habeenkooda ay tahay ee Isbitaal Demartino ka shaqeeya ayaan u mahad celinayaa. Isbitaal Demartino ognahay shaqaalaha joogo dhibka ay ku shaqeeyaan iyo duruufta ay ku shaqeeyaan iyo halganka ay soo mareen waa ka warhaynaa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa dadaalka aad wadaan oo ugu horreeya agaasimihiina iyo madaxdiina ay ugu horeeyaan. Intaa kadib, Isbitaal Demartino dowladda markii ay la wareegtay kadib, markii dib loo dayactiray, dib loo howlgeliyey kadib, shaqooyinka uu qabtay halkan lagu soo bandhigay, annagoo aad ugu faraxsan, haddana ma joogo halkii aan ku faraxsanaan lahayn ama halkii aan u hanqal taagaynay ma joogo. Isbitaal weyn oo maaragtay si casri ah u dhisan, si casri ah u qalabaysan, maxay ahayd meesha maxay ahayd weli ma yaallo oo sidii aan ku taamaynay oo aan jeclaan lahayn weli ma taallo. Laakiin waa gaaraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbitaalka markii lala soo wareegayay iyo hadda wax weyn aa u dhexeeya, horumar badan uu sameeyey, dhismayaal badanaa kusoo kordhay. Waa ma xumo, laakiin haddana casriga aan joogno marka la fiiriyo weli guryo gaggaaban ayaa ka dhisan. Maxay ahayd markaad tagto adduunka kale isbitaaladooda say u dhisan yihiin marka la barbar dhigo, weli wax badanaa noo dhiman, sidii aan jeclaan lahayn weli ma aha. Waa la gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa laba arrimood. Aniga markaan kow imaanayay wasaaradda, anagoo usbuuc aan joogana, waxaa isoo booqday agaasime Jalaaludiin. Wuxuu iiga warbixiyey isbitaalka xaaladiisu iiga warbixiyey. Wuxuu ii sheegay maalintaas in maxay ahayd hay'ad Italian Corporation la yidhahdo oo Talyaani ah oo isbitaalka mar maaragtay kab siinaysay oo shaqaalaha mushaarkooda iyo wax bixin jirtay, in muddo 8 bil ah ay ka istaagtay, muddo 8 bil ahna wax kab aan laga helin, shaqaalaha isbitaalka joogana muddadaas 8da bil ah wax mushaar aysan helin ayuu ii sheegay. Caqabadaas ay jirto. Marka wasiir, haddii maaragtay caqabadaas inaad u howlgashay sidii loo xalin lahaa ayaa lagaa rabaa, uu yidhi. Caqabadda markaa wuxuu ii sheegay shaqaalaha dhakhaatiirta ah ama kalkaaliyaasha ah oo gunno ka qaata dowladda Isbitaal Martino 9 keliya inay yihiin oo markaa ii sheegay. Isbitaalkan ay joogeen dad ka badan 200 oo maaragtay inta badan voluntary dad ku shaqeeya ahaa, si mutadawaanimo ah. Ilaa hadda hay'addii Italian Corporation ee 8 bil ay maqan tahay la dhahaa, ilaa hadda waa maqan tahay, weli sidii ay u maqan tahay. Dadaallo badan oo aan sameynay, isku dayo badan oo aan sameynay, xiriir badan aan la sameynay, weli ma suuro gelin. Laakiin waxaa ka mid ah waxyaabaha ay shardinayeen Isbitaalka sida a ku wadaan kuma socon karo oo 100% free inuu yahay servicekiisa, si sustainable u noqdo, joogto u noqdo adeegiisa, siyaasad isbitaalka uu isku wadi karo, sustainable uu ku noqon karo la imaada kabkii si aan u soo celinno. Halkaas ayaa maaragtay ay maraysay markii aan igu dabaysay oon ogaa shuruudahooda.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.